Maxaa ka dhacay? Raaligelin baan ka bixiyey, raaligelin baan ka bixiyey.
Xawaalay ku maydhnay walaalkay tadhisana, wasiir ku-xigeenka ciyaarahana. Haddaanu shir jaraa'id ka soo baxnay, waanu dhammaysanay. Waxaan halkan aan maanta aynu doonaynaa inaan farriin cad uga dirno maamulka fashilmay ee Soomaaliya ee Xasan Gurguurta guuda hoggoomiyaha ka yahay.
Walaalayaal, hambalyo, ictiraafkayna helnay, hambalyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaanan cid u sheegina, ma maqlasaan? Anigu nin reer Hargeysa baana, soo ma ogidin? Saaka Hargeysa Stadium ma daawanayseen? Maxaa ka dhacay? Raaligelin baan ka bixiyey, raaligelin baan ka bixiyey. Saaxiibka Cabdiraxmaan Sootoko wuxuu yidhi waxaan cafis weydiinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, kuwii xilka ka haya Soomaaliya. Anu waxaan leeyahay, madaxweyne, cafis baan ku weydiista. Wixii saa ka dhacay yaan waxba laygu qaadin. Madaxweyne, yaan waxba laygu qaadin baan leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa, ree Xawaadlow, taariikh weyn baa inaga dhexaysaa. Afar qof baan doonayaa inaad u ducaysaan, si fiican ii dhegeysta. Cumar Saalax, Ilaahay ha u naxariisto. Mustafa Dagadago, Ilaahay ha u naxariisto. Diito, Ilaahay ha u naxariisto. Waa raggii garoonkan igula ciyaari jiray, waa raggii aan halkaa garoonkaasoo u baxaan ku wada ciyaari jirnay. Ree Xawaadlow, hambalyo, hambalyo. Wax dambe u dhacayaa ma jiraane, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmat
Akbar, Allahu akbar. Wa fataxa nasr. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha jirto, cadowga Somaliland ha dhaco, ummadda Somaliland ha midowdo. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, aniga oo ku hadlaya afka golaha wakiilada, dhammaan shacbi weynaha sharafta badan leh ee qiimaha leh ee reer Xawaadle, waxaan idinku salaamaya salaan ka soo qooday kashka iyo laabta. Waala aad iyo aad bay u mahadsantahay sida fiican ee aad noo soo dhoweysay. Walaalayaal, 34 sannadood baynu adkaysannay, soo maaha? Dalkan waxa u dhintay oo u naftooda u huray boqolaal kun oo qof, soo maaha? Dadkaasi maxay u dhimanayeen? Waxay u dhimanayeen Somaliland inay jirto oo joogto, soo maaha? Dad baa naftooda u huray, soo maaha? Innaga maanta maxaa laynaga filanaya? Waxaa laynaga filanayaa dadkaasi halay adaygii la yimaadeen iyo wadaniyadii la yimaadeen inaan halkii ka sii qaadno, soo maaha? Taasaynu isku ognahay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, Somaliland waxay gashay chapter cusub. Chapterkaa cusub eeynu galnay iyo sanad cusub haddii la dhahdo inoo bilan doona. Chapterkaa cusub aynu galnay waxaynu u baahannahay inaynu la nimaadno midnimo gudaheena kow. Waxay kaloo u baahannahay inaan la imanno in cadowgeenna u midowno. Ma aha maalintaynu gudaheenna hoos u eegi jirnay, waa maalintaynu cadowgeenna dibadda inaga soo eegaya aynu in dheeraad ku eegan lahayn. Maanta walaalayaal, xisbiya ma kala lihin, mucaarad iyo muxaafid ma lihin. Waxa ina mideeya oo aynu ku midaysana calankaa, soo maaha? Kaasaynu wada difaacanaynaa, kaasaynu wada eeganaynaa. Kursiga maalinba nin baa haya, laakiin qarankaa iyo calankaas weligii dhici maayo, soo maaha? Kaasaynu u midoobaynaa. Kolba dawladdii timaadda wanaagga la timaadda waa kula shaqaynaynaa. Weliba reer Xawaadle maanta waxaan ka codsanayaa, soo ismaqli mayno, dowladda aynu maanta midnimo kula shaqayno si aynu cadowgeennu u tusnay inaynu mid nahay. Aynu gobonnimo, aynu midnimo kula shaqayno oynu cadowgeenna maanta ka nixino. Wax kasta oo cadowgeenna ka farxinaya oo gudaheena tafaraaw ka imanaya aynu ka dheeraano, aynu ka fogaana haddii la idhaahdo. Walaalayaal, waxaynu joognaa amin dambe, waxaynu joognaa wakti maanta xasaasiya. Waxa gudaheena ka soo baxaya waa ee gudaheena inagu qaybino, inagu kala qaybino, mid ka ahana. Walaalayaal, Waxaan halkan aan maanta aynu doonaynaa inaan fariin cad uga dirno maamulka fashilmay ee Soomaaliya ee Xasan Gurguurta guuda hogaamiyaha ka yahay. Taasaan fariin cad u dirayna. No more Soomaaliya, soo maah? Idima soo socono, waan tashanee tashada. Idima soo socono, halagu soo lugiina. Laba dal oo waalaas haddaad doonaysaan inay noqonno oo jaar ah oo wax wada qabsanaa, Somaliland tashataye. Salaama, salaama, salaama baan leenahay. Somaliland socotaye, alloo gaargaar. Somaliland socotaye, alloo taageer. Somaliland socotaye, alloo taageer. Walaalayaal, waxaan halkan fariin cad oo khaasa ugu mahad celinaya qurbajooga Somaliland oo runtii ah dadka dalkan soo dhistay ee qaybta lixaadla ka soo qaatay. Maanta wuxuu ugu dambeeyey ee dhibta lagu hayno waxa iibiisa dagaalka ugu dambeeyey Xasan ku jiray kaasuu ahaa. Kaana wayn kaga guulaysanay Ilaahay idinkii. Cadowgeena loo saasay kaga guulaysanayna insha Allah. Guul baa inoo rajaynaya. Alla Somaliland ha dhago. Wixii yaraa saaka ka dhacay garoonka stadionka Hargeysa, maanta waxaan ku maynay garoonka Xawaale, soo maa? Xawaale ku maynay. Walaalkay tadhisana, wasiir ku-xigeenka ciyaarahana, haddaanu shir jaraa'id ka soo baxnay, waanu dhammaysanay. Gob bay caadadii tahay gabka ka dhaca inuu saxo, waa nin gob ah. Isagana waa saxnay, waan ka gudoomaynaa insha Allahu raaligelinta. Waxaynu soo ognahay midnimo iyo guul. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha waarto, cadowga Somaliland ha jiro, ha tago. Somaliland oo midnimo ah baynu rajaynaynaa Ilaahay idankii.